Mas-uuliyiinta isbahaysiga Rajo ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi, waxaana ay ka hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin abaaraha ka jira Soomaaliya iyo shirka bisha May lagu qabanayo magaalada London loogana hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cabdicasiis Takar oo ka mid a mas-uuliyiinta isbahaysiga Rajo ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu qabanayo magaalada London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ay tahay in dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay u diyaar garoobaan, islamarkaana waxa uu arrin aan habboonayn ku tilmaamay in Somaliland shirkaasi laga saaro.
Laakiin shirkaasi waxaa dhici jirta waagi hore, dowladihii hore oo jiray waxay tegi jireen iyagoo aan diyaar ahayn. Taladeenna marka waxa weeye markaan inay ka duwanaato markii hore. Waxaa loo baahan yahay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo lagu casumayay shirkanayta inay la tagaan policy, cad oo muuqda oo aysan noqon waxa loo meeriyo oo loo akhriyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay shirkan inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ay kaxaystaan aqoon-yahan iyo khubaro Soomaaliya oo wax ka oola. Ajeedooyinka saddexda oo shirka looga hadli doono iyagaa falanqeyn kara. Marka dowladdu waa u baahan tahay inay kaxaysato dad aqoon-yahana. Saas si la-eg waxaan kula talinaynaa dowladda UK oo Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa in maamulka Somaliland ay shirka uga yeerto. Way ka saareen shirkaas, mana loo baahan inay ka saaraan. Maxaa dhacay? Somaliland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waxa weeye arrimaheedu wuxuu khuseeyaa arrimaha Soomaaliya. Haddii shirkaas ay ka qaybgeli waayaan, shacabku waxay u fasiran doonaan in arrimahaas looga dan leeyahay in Soomaalida qaarna la taageero, qaarna aan la taageerin.
Sidoo kale Cabdicasiis Takar ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ee waxhaysata ay u gurmadaan dadka abaaruhu ay halakeeyeen, isagoo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada Soomaaliyana uga digay in ay ku takrifalaan hantida ummadda Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, annagu haddaan isbahaysiga Rajo nahay, waxaan aaminsannahay Soomaaliya ilaa iyo maanta inaysan dowlad rasmi ah ka jirin. Taas waa midaan aaminsannahay. Sababtaan saa u leenahay wax kale maaha, waxa weeye weli doorasho Soomaaliya xor ah oo hal qof iyo hal coda Soomaaliya weli kama dhicin, meelna kama dhicin. Maadaama aysan ka dhicinna, dowlad mandate haysata oo ku takrifali karta hantida waddanka ma jirto oo saxiixi karta sharciyan adduunka. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, wasiir ha ahaado, kuma takrifali karo. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka in aysan marnaba haweysan in hantida waddankan uu leeyahay ay iibiyaan, kireeyaan. Annaga shirkaan iclaaminayna waa shir raja ah. Waqtigiisa iyo meeshuu ka dhici doono gadaal baan kasoo sheegi doono. Ma haynu Ingiriiska ka dhici karo, haddii waxay u badan tahay in Soomaaliya ka dhaco.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.